Qaar ka mid ah haweenka magaalada Ceerigaabo oo maanta kulan ku yeeshay magaaladaasi ayaa waxay si adag uga hadleen kufsigii iyo dilkii foosha xumaa ee marxuumad Hodan Siciid Aadan loogu geystay gobolka Saraar. Waxaana kulankan ay soo qabanqaabisay hay-adda Nagaad ay haweenkani sidoo kale halkaasi fariin uga direen madaxweynaha Somaliland, iyagoona ugu baaqay inuu wax ka qabto arrimaha kufsiga iyo dilka ee haweenka loo geysto, iyagoona soo jeediyey haweenkani in sharciga la mariyo ciddii ka dambeysay dilka marxuumadaasi.
Nahay haweenweynaha gobolka Sanaag, waxaanu ka cabanaynaa maxay ahaytoy tacadigan maalin walba dumarka ku dhacaya, maxay ahaytoy dumarkii kusoo cusboonaaday Somaliland. Inantii maalintii dhaweyta u dambeysay ee lagu dilay meesha la yidhaahdo Caynaba iyo dhexdooda iyo Saraar waridaad dhexdooda, maxay tahay la googooyey, godinta lala dhacay. Arrin foolxumo ah buu ahaa, dil foolxumo oo argagaxle buu ahaa. Waxa guryahayaga naga soo saaro aanu ka cabanayno, aanu maxay tahay joogi weynay oo jiifi weynay oo maxay ahayto aanu ka maxay ahayto muraar dilacsana sida gabdhaha loola dhaqmeeyo, loo laynayo. Arrinkaas Somaliland waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha Somaliland inuu arrinkaa wax ka qabto, si deg dega wax looga qabto.
Ku hadlaya afka haweenweynaha gobolka Sanaag, maxay ahayd waxaanu ka hadlaynaa oo ka dhiidhiyaynaa tacadiga maalin kasta ku dhacaya haweenweynaha. Maxay ahayd waayo maalin walba cadkayaga baa la jaraya, la dilayaa, maalin meel walba meydkeedi baa yaala dumarkii. Maalin dhaweed inan baa lagu dilay halka Caynabo iyo dhexdooda. Maxay tahay tii hore waxba lagama qaban, ninkii ayaantii dhaweed dilkii la fuliyey laguma darin. Annagu taasna waanu ka xumaanay, waayo waxaanu sugaynay oo dhegtayagu waxay sugaysay inaanu maqalo in dilkii lagu fuliyey. Taasna waxaanu doonaynaa in la fuliyo oo waayo ay cadaalad la helo. Maxay tahay inantana in wixii dilay maxay tahay cadaaladda la mariyo. Dumarow, hubkaaga sido.
Tacadiga lagu hayo dumarka, maalin walba la laynayo, maalin walba la dilayo, maalin walba meydkoodu badanayo ee sii tarmaya, sii badanaya. Dowladdu waa inay wax ka qabato. Mudane madaxweyne, waa inaad indho dheer u yeelato. Waxa kan waa in la fuliyo oo maxay tahay la qisaaso wixii waxaa geystay. Inanta lagu dilay Caynaba ee ugu dambeysay Caynaba dhexdeeda ayaanu maxay tahay ka xunnahay haddaanu nahay gobol haweenweynaha gobolka Sanaag, waana isku midaysannahay, waana israacsannahay.
Iyo aad ayaanu uga xunnahay gabdhaha la laynayo, dumarka la laynayo. Tacadigii waa batay, dhibtii waa badatay. Waxaanu doonaynaa sharciga in la mariyo nimanka ku taagsanaya gabdhaha, in la laayo oo loo laayo oo maxkamadda loo taago oo loo qisaaso ayaanu u baahannahay. Gabadhii maantii dhaweyta ugu dambeysay ee Saraar lagu dilay waa in loo qisaasaa wixii dilay oo godinta lagu dilay oo sida xun loo dilay waa in loo qisaasaa, waa in loo dilaa. Tii hore ee Ugbaad waa in ninkii dilay la dilaa. Waxaanu doonaynaa sharciga wixii dumarka ku taagsaday in sharciga la mariyo.
Tallaabada sharciga waafaqsan in nalaga qaado ayaanu doonaynaa. Haddii kale, sidai haweentii horeba u sheegaysay, anaguna hubkayagaanu qaadanaynaa, dee inaan rag waanu leynaynaaye, dee hanala ka soo.
Somaliland beryihii u dambeeyey waxaa ku soo badanayay kufsiga iyo dilka lagula kacayo haweenka Somaliland. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.